Laabtay generaalka ugu qornaa Hiiraan oo wiilka warbixinta inuu wiilka xiran sheegaya.
Haye.
Marka qof u bixi Beela, ha bixin, ha bixin, beela joog.
Habixin baa la yidhahdaa gabadhan. Bal fiirsha, habixina waa leedaha, lasoo qabtana waa leedahay.
Haa.
Way shaqaysaa sheekadaas.
Haye, maxaa in adeer, maxaa soo kordhay?
Ama inaad walaalkiisa hadda luuqay kala soo walaalkiisa soo qabto, walaalkiisa Jamaal Shire markaas la dhashay.
Muxuu noo soo kordhinaa?
Wallahi asaa dhahay hadda qolka daaraa lagu soo qabto dhaa walaalkiisa hadda dhow.
War idinka hana waalina dadyow. Hadda waxaad noogu soo laabatay kaliya walaalkiisa lasoo qabto.
Hadda uu luuqa igu soo dhigo maana hadda soo qabta bis intaas.
Haye, haye, iska bax, iska bax, ducaa qab, iska bax, ilaa khayr ha ku siiyo, sharafaa leedahay, iska bax. Bal fiiri degan xaajiya wax ka shaqaynaysa.
Hadda adeero, ani waxaa raadinaya mugdo halay soo qabta duu yiri, waxaas dhaha xabsigii uu kasoo dhex hadla ninkii kale.
Dadkaan ma taqaan miya? Fiiri, subax hore naagaa isoo wacday, waxay leedahay fiiri.
Degan tuurku lahaa ayeydiina la tuuraa.
Degan la tuura waayo. Fiiri, waxyaabo oo yaab la mogta, qofa isoo wacday, ma hurdaysaa? Haa, waxaan kaa rabay, fiiri, waxaan kaa rabay Cabdirihiil isaga yuu yahay.
Ilaahna waa
Intaasuu kuu soo wacday.
Hurdada dhameedna intaas looga kacay, waxaa kaaga daran hurdada laga kiciyaa kaaga daran.
Waxaa tiri Daaro Cabdiriil isagu yuu yahay.
Wuxuu ku leeyahay walaalkiisa lasoo qabto. Walaalkiisna muxuu annaga nagu siyaadiha? Annaga nagu dhedheelaya dadkaan, annaga nagu
Qofaa la raadinayay weliba.
Fiiri, waa fiiri, muhiiman ku ah oo ku leeyahay qofka muhiim aad saa'id iyo aad iyo aadaan muhiim kugu ah, waa ka qabanaya halo telefoonka halo. Markaasuu ku leeyahay maalmaha qabshaxsan intuu ka baxay, anigu qabshaxsan meesha ka baxaan aqaana.
Ee adeer, waxaa saas u ogtaa marka ina anigu waxaan diidayay baalki sheeg wiilka maadaama warbixin cusub oo keeno, waxaa is dhahay warkiyaa soo
Waxaas lama dhegeysto. Fiiri, kiis hadaa ka gudubto waa laga gudbaa.
Aada u weyn.
Trump ayaa si weyn u bahdilay Aqalka Cad madaxweynaha Ukraine, waxaana lagu amray inuu Aqalka Cad ka baxo. Madaxweyne Donald Trump ayaa si carale ugu jawaabay madaxweynaha Ukraine Zelenski intii lagu guda jiray kulan ka dhacay xafiiska Oval. Trump ayaa codkiisa kor u qaaday isagoo ku eedeeyey Zelenski inuusan ixtiraam lahayn. Kulanka ayaa bilowgii si degan ku bilowday, laakiin xaaladda ayaa isbedeshay markii Zelenski uu ka hor yimid fikirkii madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, kaasi oo soo jeediyey in wadahadal lala furo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si dagaalka loo joojiyo. Zelenski ayaa si cara leh uga falceliyey hadalka, isagoo sheegay in Putin marar badan weeraro ku qaaday Ukraine, jibiyeyna heshiisyo xabad joojin ah oo hore loo gaaray, islamarkaana uu diiday Putin in la isdhaafsado maxaabiista dagaalka. Trump ayaa Zelenski ku canaantay inuu khatar gelinayo inuu sababo dagaal caalami ah, islamarkaana uu Maraykanka taageeray Ukraine in ka badan intii la filayay. Vance ayaa sidoo kale Zelenski ku eedeeyey inuusan hal mar uga mahad celin hubka iyo dhaqaalaha Maraykanka ay siiyey Ukraine tan iyo sanadkii 2022-kii. Kulanka oo mar hore loogu talagalay in looga wada hadlay heshiis dhanka macdanta ah ayaa ku soo dhammaaday Trump oo Zelenski u sheegay inuusan diyaar u ahayn nabadda, wuxuuna amray in Ukraine laga saaro Aqalka Cad.
Maxaa soo xasuusta Daahir oo garanaysa?
Daahir may maqle, Daahir may maqle, meelan ku jiraaye. Qofkii dejii Beerlula ubaxa soo tuuranay soo qabo. Beerlula.
Gabadhanna gabadhan oo ina Xuseen u qoran tahay hadasho. Ina Xuseen hadal. Ina Xuseen hadal.
Haa adeer seeta.
Waa fiicana.
Waa hadlayaa.
Haye, muxuu yahay ujeedkaaga?
Gabar habeen hore qolkaada soo qabsa adeer, isoo qabasaa kuu dhahay, isoo qabat koodhe.
Kow.
Waxaa kaa codsaday deynaa liigu leeyahay ku dhahay, soonna wuu ihaayaa ku dhahay. Marka waxay dhahday deyn ma kaa bixin kari, soonkaa kaa bixinaa, shaqana waa ku siinaha dhahday.
Goormeen waxaas ku dhahay?
Habeen horeeto, xalamee habeen hore.
Ma adiga oon Ciwaankan wataa aan inta kusoo qabteen.
Magaca kale waxaa wata Fartuun. Fartuuna Fartuuna iigu qornay adeer, wuu iga halaabay kaas.
Daahiro, gabadhii gabadhii ku gabadhii ku dhehaysa
Been baad sheegaysaa haddaba, been cad baad sheegaysaa.
Maya wallahi adeer, gabadhii ku dhehaysa
Daahiro, gabadhii ku dhehaysa security
Fiiri.
Lambarka xataa luuqa kuu soo dhigo.
Dhegeyso, been cad baa sheegaysaa. Gabar baa halkan iigu timid, gabadhii waxay iigu tiri dayn baa liigu leeyahay. Waxaan kugu idhi $300 ayaan ku idhi gabadha.
Haa, hotel ka shaqeynaya.
Ayaa bilowba ku shaqaynaysaa. Gabadhii luuqan kala xiriiray, teleefonkayga u diray.
Wallaahi alcadiim adeer, anoo ahaay Fartuun ciwaan ku qorantaa wata luuqaada hadda fiiri marka lambarka kuu soo dhigay.
Teleefonka dhegeyso wari adeer, dhegeyso. Aniga ma inaan oday duqo ahaa imilisa xiska aan la ah. Luuqan kala xiriiray, $200 u diray, teleefon.
Maya wallaahi adeer, qof kalaa aragtay ciwaankan
No, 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 $200 u diray. Wiil aan adeero oo walaalkay dhalayaa u diray oo cal la yidhaahdo. Way wada hadleen, shaqaa la geeyey, controlka CID da la soo mariyey, warqadaa loo soo qaaday. Haddana adigaa ciwaanka
Habeen hore waaye.
Ciwaankaa soo qaadanaysin, aniga siri kartiin miya?
Maya wallaahi adeer, waa iga halaaba kaas. Fartuuna ku qoran luuqaaga luuqaaga fiiri adeer, luuqaaga bas fiiri.
Aniga la masiri karo. Gabdho, gabdho, gabdho. Gabdho.
Maya, luuqaada horta fiiri, Fartuun ciwaan uu ku qoran yahay oo lambarka kuu soo dhigay habeen hore kaala hadla adeer, fiiri. Ani qof kale hadday calfato ma ka
Waaba kaasaan ka hadlaaba, kaasaan ka hadlaaba.
Adeer, wallaahi aa lagu soo qorayaa hoos.
Wallaahi adeer, anoo ahaa wallaahi
War waxaas adinka ka baxana waa qaanay ee beerula hadal.
Ay adeer, qof kale hadday calfato wallaahi ma ka xumi, laakiin anoo ahay wallaahi adeer.
Waa iyadii wallaahi, dhaq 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 dhaq, anagaad been idin imaanaysid.
Wallaahi alcadiim adeer, hal wiila afkii ii jooga inaan anoo ahaa qofka
War waxaas noo sheegin anaga. Horta ciwaan migala haashay?
Cunug yaroo dhala adeer iga hadlay, walaa uu iisoo kici waay.
Horta ciwaan migala haashay?
Fartuuna igu qorneed. Albarkaa joogaa fadhi.
Horta ciwaan migala haashay? Sug, ciwaan migala haashay?
Ee adeer, hadduu halaa uu iisoo noqon
Okay, haddaa iyada tahay ciwaanka ka soo hadal. Anaa isu kay bedelaysiin maskaxda yartaada.
Ciwaanka luuqaaga hadda fiiri, anigu iisoo kici waaye.
Waa igu jiraan.
Fartuuna ku qorane lambarka.
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, ciwaana igala haashay, ciwaanka igala haashay nambaraa la iga soo qoray, nambarkii la iga soo qoray $200 ku tuuray. Isla nambarkii wiilka Cali siiyo walaalkay dhalay. Gabadhii wuu la hadlay, wuu balamiyena, CID da la marsiiyey. Fariyaa laga qaaday.
Qof kalaa calfata. Haye adeer, kheyr Allah ku siiyo.
Fahamtay?
Haye haye.
Ah.
Qof kalaa calfata wallaahi inaa ani ahayn.
Hay, ciao, mac salaam. Beerula, hay hadal. Beerula aawe? Beerula hadal.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxma.
Okay.
Haye, isu kay sheeg, maxaa ahayd walaali?
Walaalow, wax magacayga waxaa waaye Beerlo igu qoran.
Haye.
Fahmaysaa?
Ma gabadha uu dhacay Sultaan Xasan ataa?
Walaalow Haa, ina adeer qaali.
Sultaan Xasan sixir ii sameeya ku tiri.
Maxaa tiri?
Sixir ii sameeya ku dhahday.
Maya, maya, subxaana maalik alquduus, Daahir Cali, walaalo, ani waxaas ahayn Ilaahay aan ka magan galay. Waana bil Rabadaan waaye, ma fahmaysaa?
Maxaa lacag u siisay? Maxaa lacag u siisay?
Waan ii kaadida aan kuu dhameeya walaalkay, ma fahmaysaa?
Mhm.
Ani ma aha wax horta oo dulmi ani ha igu taageerin, ma fahmaysaa?
Haye.
Laakiin wixii mataqaanay Ilaahay igu ogyahay anoo aan ka hadlayo, cidna anoo weji ka lahayn, ma fahmaysaa?
Haye.
Gabadhaa walaashay ah oo soo khalalaha siiyo oo i sharaftay.
Kaamirada ku kartaa.
Ilaahay sharfo. Iyo gabadhan ugu qoran tahay Nashaad, ma fahmaysaa?
Haye.
Qolka Daahir Diiniya inta badan oo joogaa, ma marna waan soo qolkeeda iska waa dhegeysan jiray, ma garanaysaa? Marka walaalkay waxaa dhacday, horta qofka markuu xanuunsan yahay in adeer waa dareemi kartaa qof dumar yahay, ma fahmaysaa?
Kow. Kow.
Qofkana markuu xanuunsan yahay caafimaadka horka Alla subxaana watacaala caafimaadka haya, qofna qof caafimaad yani uma hayo, ma fahmaysaa?
Waay. Ha.
Laakiin maadaama ani aan Daahirow in adeer aan xanuunsaday, aan xanuunsanaa muddo badanna weliba aan ogahay meesha wax iga soo gaareen, ma fahmaysaa? Gaareen, ma fahmaysaa? Hoosta wax ka wado ima fahmaysid ilaa Ilaahay banaanka uu ku keeno mooyaane.
Waaya.
Waxaa dhacday wiilka walaalkayga ah, aniga maadaama qof aan diin ku tuhmaayey uu yani ishaar diineedna uu yani huwanaa.
Muxuu ahaaye beydkii Ilaahay Maka iyo Madiine uu joogay oo meeshii mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala lagu caabudayo uu joogay, saasaan u aaminay.
Waayo.
Wuxuu igu dhahay marka hore 250 keen, haye waayahay, qur-aanka saarkaagana waa 1500, ma fahmaysaa? Haye waayahay.
Quraan saarka.
Sug aan kuu sheego markaa lacagtii, Daahirow, nasha way saaran tahay abaayadaas, ma fahmaysaa?
Haye.
Rasiidadaydaa u diray.
Haye.
Ani kelmad beena, Daahir Calasow, in adeer kama sheegayo.
Okay.
Fahmaysaa?
Lacagta quraan saara ugu dirtay miyaa?
Waa bil Haa.
Maku quraan saariyey?
Maya.
Waay uusan ku quraan saari?
Wuxuu igu yiri bilay qaadataa, anaa ku soo wacay, anaa ku soo wacayo. Wuu soo wacay, wuxuu igu yiri aan kuu dhamay, Daahir Calisow, aan kuu dhamay, adeer.
Marka adi hadda adi hadda rabtaa marka ifahansi. Haye.
Weli hadalkayga, Daahir, maada fahmin. Wuxuu igu yiri it's a lot of things igu dhahay mataqaanaya aa jiro, you have to add it 1500 oo kaleeto, ma fahmaysaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Daahirow, 1500 oo kale keena igu dhahay, Daahir Calasow.
Inna lillahi wa inna ilayhi
In adeer macaan aniga cid been
Daahiro Suldaan Xasanku ma yarkii wadaadka haba?
Hadda imaana, hadda soo wacay, wuu soo gala weli. Haye.
Adkaatay.
Dhegayso, fiir, Daahir Calasow.
Haye.
Xalay in adeer horta dulmiga ma fiicno.
Haye.
Ana gabar walaashiina oo kulligiin qaarkiin dee aabaa tihiin. Ana qof bini aadan ayna cad saaro, dhegayso, Allaha iga saaro oo kansar Allaha igu rido, san iyo siyaam Allaha iga Ilaahay igama aqbal, Daahir Calasow, haddaan wiilkaa sixir iyo adduunyaha la soo qaaday, ma fahmaysaa?
Waayo. Waayo.
Waa markii qaladkii labaad uu galay waaye, oo marna adig ku leeyahay, marna Daahir Diini uu leeyahay. War aniga adoo culimo ee Ilaahay iga dhaliyay, Daahir Diini, waxaan ka hadlayaa Daahir Calasow, in adeer.
Okay, waayo. Horta gabdhihiina waa qaldantihiin gabdhihiina.
Fahmaysaa? Daahir, ma in adeer macaan, fiir, intaada hadlin ani hadalkayga ma dhamaysan kara, adoo raalli inaad maadaama aa qolkaaga ina adeer haa aad igu
Hadalka dhamayso, laakiin soo hadalka dhamayso, soo agdhig.
ixtiraamtay, let me finish, aad igu ixtiraamtay horta walaal.
Hadalka soo koob, laakiin hadalka ha koobnaado.
Thank you. Ma fahmaysaa? Aan kuu sheega, Daahirow, in dadka loo dulmiyo, in adeer macaan, ma qurux badna. Wiilkaasi anigu igu xadgudbay, ma fahmaysaa? Isaga laftigiisa ayaa asmaa soo akhriyey because saa lacagtayda u weydiisan, ma fahmaysaa? Dadkana asmadu ku aqriyay, asmada ha ka daayo.
Okay, ma Hadalka ma dhamaysatay?
Simbalsaa Daahir. Daahir Calisow, waa kaa dhamaystay hadal.
Waayo, horta gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan jooga, weli Soomaaliyeed, horta waxaad ku qaldantihiin iyo waxaad ku Taxantiin ayaa jira. Horta niyo qolkaana ku barteen Suldaan Xasan, ninka idin bar waa aniga. Haddaad la macaamilaysiin waa inaad aniga iisoo sheegtaan saan taladii kaga siiyo. Laakiin kulligiin waa idin arkay 500 oo gabdhood dhubuq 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 lacagaa wada siisay kulligiin lacagaad luuq ugu wada dirteen. Ha.
Ilaahay horta qofka bini'aadanka inuu ka cabsadaa qurux badan.
Adaa hoos anima isoo martid soqolka kuma bara anima isoo martid.
Inaad dhegayso, inaad dhegayso.
Waa kan intaas weydi intaasoo qof oo oo cilaaj ka rabta anuu isoo marta lacagta Anay ii sheegeen meeqaan u dirnaa waa Warna dhegeyso horta marka hore adiga fiiri.
Waa uu saaran yahay xalay maya xalay tufiiri sooma saarnaa sooma saarnaa. Okay, ii kaadi Daahira waxay isug Daahira inaad ku baryayaa.
Anay isoo mareen dadku waa kuwa hoos wada fadhiya majority way la soo hadlaan waxay yidhaahdeen ilaahay kuma sima diiday ninkaas maxaan u dirnaa intaas siiyaan dhahaa cilaaj martin haa intaas soo habeen ninkan anuu ikaa baqa markaan ku dhahay ninka anuu ikii baqa ninkan qof qabarji waayo qofka u daha male hay haddana waa kaasa ani intaa dhinaca martay asaga lama caamil 5000 fataq shan boqol fataq.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Inaad Daahiro ani horta qolkaaga weligay ma soo korin maanta ka hor. Fahmaysaa?
Hadda xaa ka soo doonta maanta?
Aan kuu sheego gabadhaas nashaada waxay igu tiri qolka Daahir Calis weymo.
Suldaan Xasan Deynab hadal Suldaan Xasan Deynab maxkamaddu caawa adaa saaran qolkan gabdhaha
Fahmaysaa?
Ka ballaari Daahiro labadaba
Soomaalida
Waan idin salaamayaa asxaabi calaykum.
ka ballaari adkaat adkaat.
Ma rabo.
Daahiro ma maqlay?
Ha.
Inaad beer weligaa ma sheegin ma maqlay?
Haye sheeg.
Horta nin waa idin salaamay rabadaa wanaagsan dhammaantiin. Hadda koolkaaga markaan arkay qolka waan daawanay qolka. Horta TikTok xalay ma joogin TikTok waxay tidhi
Inna lillahi wa inna ilaihi
Suldaan Xasan baa TikTokna ma joogin. Saaka markaan soo toosay waan ugu imi balaayo kool Sheekh Aadan Daahir Diini balaayo dhan ugu imi cid ii soo wacday male. Daahir Diini maanu wada hadal oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa Ramadaan suu daraamo qolkiisa u samaystuu marba inaanta ku dhahaa Suldaan Xasan baan la hadlay waxaan buu igu yidhi wallihii bilayga tahay saakan koolkiisa
Anaaba ku dhaa
mana qaban.
Inuu saas ma aha asaga naaga waa kalama hadlo waxaas anaa hubo. Asaga ma shukaantii waxaa kama hadlo anaa taa kuu anaa caddeey.
Wallihii bilayga tahay Gabadhana waa gabadh marwaa oo carruur haysato xaasa hooyaa weeye. Wixii aan ka wada hadalnay halkan ka sheegi maayo. Lacagna waa laga qaaday waa sax. Hawsheeduna ma dhammaan broseskeeduna wuu socdaa. Wax dhibaatayana ma jirto. Imanee soo wicin muddo hore ay ugu dambeysay. Hawsheeduna way socotaa lacagna waa laga qaaday waa sax. Waana gabadh marwe ah oo xaas loo carruur haysato hooyaa weeye. Waa waxoogaa gabadh stress ku yaroo furay isku buuqda halka codkeeda habeenkii aan hawsha u qaban waxaan
Okay, jooji marka hadalka. Jooji jooji Suldaan Xasan.
haddii aad aan dhamaystiro aan dhamaystiro aan dhamaystiro aan dhamaystiro.
Hadalka jooji jooji hadalka ma hadli Baa kugu yidhi aniga ku dhaha soo maqan.
Dhegaysa. Maanta ani Hadda qolkaaga fiiri, qolkaaga hadda ani ma hadda imaado, wixii aan aniga sheegay hadda waa soo qabatay.
Daahir Diini waa ciyaar suuq haddaan waa Wuu kugu dhedheeraa.
Isagana wuu saaran yahay, soo maaha?
Fiiri Daahir Diini qolada taga shita waxaas.
Isaga afkii aniga wuxuu si dee Walaal.
Fiiri Daahir Diini dabeecadiisa bro.
Inkastoo xalay qolka aan joogay dee Daahir Cali Sowow oo xoogaa mataqaanaaye ee wiilal qaarkood yani ay cadaaladda ay samaynayeen, qaarkoodna aniga ay caynaya, ani cayda la caynaya ma arkin, inkastoo dulmi badan aan u jeedo, fahmaysaa? Haddana waxaa walaal dulmiga anaa soo raadsaday because anaa adiga kuu imid, fahmaysaa? Ani haddii la caayo, haddaan la caynin, wax alla waxaan ahay aniga Ilaahay baa is yani Ilaahay baa la hortagaya subxaana watacaala.
Fiiri. Annaga kuma aayin, fiiri, kuma aayin. Fiiri, adigaa wax isku adaa isku dhejinaysa intaad qof u tagto ciyaar suuqa yaa waxaa dhahaysaa waxaa la yidhi war annaga siciimana maxaad maxkamadda ula soo xiriiri weyse ninkaan hadda wax ka tirsanayso? Ninkaan maxkamaddu ka tirsana soo maa? Halkan hadda ma lacagtan kuu celinaa rabtaa? Sheego, maxaa rabtaa?
Ana hadda lacag waan baahnay, ma fahmaysaa?
Sheeg lacagta Meeshan kugu soo direen.
U dhahay waa daaray aad dadka ku dulmina inaad macna dadkan asmada kadaa ku akhrinaysid.
Adiga dhegeyso, ha caytamin.
I'm telling you.
Ha caytamin.
Haddaa rabta inaan kaa xishoodo, waa kaa xishooda, waa kaa xishooda, waa kaa leexday suldaana xishooyin adeer.
Stop, stop, ayada jooji meesha.
فإن لم تصنع فاصنع ماشي.
Maxkamaddu waa fiiri dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Go ahead.
Fadhi ku tirar maa meesha maxkamaddu aad joogto. Stop, stop inaa caytanto. Su-aashaan ku weydiinaya jawaab bas. Gabadhaa tahay sharaf iyo qiimaa leedahay, innagu dhibaato kuguma qabno.
Go ahead.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, ma raali baad ka tahay inaad codkaaga shido inta uu ka shido ama meel kale, mise maxkamaddaa kuu xukumaysa inaan codkaaga meel laga shidi karin? Go'aankaaga soo gaar.
Okay, walaalow Daahirow, aniga codkayga horta meesha hadduu ka shiday hadduu ka shidanba horta isaga u taala, ma fahmaysaa? Hadduu daaro uu isaga mataqaanaaye aniga ma shukaansanaynin.
Bal markhaati ka ahaada gabdhaha Soomaalida.
Daahiro ii kaadi.
Bal gabdhaha Soomaaliyeed oo markhaati ka ahaada.
Daahiro, let me finish. Daahiro, aan ku dhamayn adeer.
Waxa aan waxa aan ku weydiiyey iga jawaab. Xaggii xagga iga soo mari ha ii suuran.
Waxaan aniga damay aniga raalli kama ihi hadalkayga inuu meesha ka daaro kama ihi aan ku dhahay Daahir Calisow.
Maxkamadda okay Maxkamaddu dhegeyso, jooji marka hadalka.
Laakiin in adeer hadoodina Daahiro aan hadlo anigana isugu la nacaan aan adoo raalli ah.
Haye, soo wad hadal.
Ma fahmaysaa?
Hadal.
In adeer macaan iga raalli aho, ani because qof la dulmiyey oo wiilka uu dulmiya aanu ahay, ma fahmaysaa? Ani wiilka waxba nagama dhexin, aqoon uma lahayn, Ilaahayna iigu ogyahay